Waayo cidda dagaalka ku baaqaysa, Ruushka, Maraykanka mise Ukraine? Wax badan ka ogow. Iyadoo weli ay ciidamada Ruushka kusii qulqulayaan xuduudda waddankaasi uu la wadaago waddanka Ukraine, islamarkaana uu socdo dhoolatus ay ciidamada Ruushka iyo kuwa Belarusiya ku samaynayaan waddanka Belarusiya, ayaa haddana waxaa aad la isku weydiinayaa sababta sirdoonka Maraykanka uu mar walba u soo saarayo xog ku saabsan arrinta sii cakirmaysa ee ka dhexaysa waddamada Ruushka iyo Ukraine. Sirdoonka reer galbeedka waa isku khilaafsan yihiin goorta iyo sida uu u dhacayo dagaalka laga yaabo inuu dhex maro wadamada Ruushka iyo Ukraine. Waxaa jirta in aqalka Koongareeska uu ka dalbaday sirdoonka Maraykanka in xogta dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa Ruushka mar walba lala wadaago xulufada Maraykanka uu ku leeyahay Yurub iyo NATO. Sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska waxay isku raacsan yihiin in weerarka uu yahay mid dhow, xilli walbana dhici kara. Arrintaasi ka duwan ayaa waxaa qaba madaxweynaha waddanka Ukraine oo aan u muuqan mid walwal badan qaba. Wuxuu aaminsan yahay in wax badan oo la buunbuuniyaa aysan meesha ku jirin. Sirdoonka wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Norway waxay aaminsan yihiin in uu dagaal dhici karo, laakiin sida kuwa Maraykanka oo kale ma horboodayaan mana saadaalinayaan xilliga uu dagaalka dhici karo. Waxay qolyahan aaminsan yihiin inaysan weli kala hubin haddii madaxweynaha Ruushka Putin uu qaatay go'aanka inuu weerar qaado iyo in kale. Waxay aaminsan yihiin saddexdan waddan inay weli jirto fursad diblomaasi oo dagaalka looga hortegi karo. Qadka waxaa si toosa u soo galay Koongareeska Maraykanka oo dalbaday in wixii xog iyo macluumaada lala wadaago xulufada Maraykanka, gaar ahaan kuwa Yurubta Bari, si ay feejignayn dhaaraada u galaan islamarkaana loola socodsiiyo halka ay wax marayaan. Warbixin uu Koongareeska soo saaray ayaa lagu sheegay in Ruushka uu khatar ku yahay waddanka Ukraine, islamarkaana ay doonayaan inay dadka reer Ukraine xorriyaddooda dhaafsiiyaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in dadka reer Ukraine ay diyaar u yihiin inay difaacdaan dalkooda, Maraykankana uu garab taagan yahay dadka reer Ukraine. Maraykanku muxuu sirta dagaalka u bixinayaa? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Dadka wax falanqeeya waxay isweydiinayaan sababta galbeedka iyo Maraykanka ay mar walba u rabaan inuu dagaal dhaco iyo inuu Putin uu ku doolo Ukraine. Maxaa qarsoon? Maalmihii lasoo dhaafay, wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA da waxay bixisay dhowr macluumaad oo lasoo tusiyey, oo ay ka mid tahay: 48 saac ayaa lagu qabsanayaa Ukraine, Febraayo gudaheeda ayuu dagaal ka dhacayaa, 20-ka Febraayo ayaa la weerarayaa Ukraine, Moscow waxay rabtaa inay si kama dambaysi u qabsato Ukraine iyo kuwo kale. Waxaa jira warar ah in sirdoonka Maraykanka gudihiisu isku khilaafsan yahay xajmiga iyo mugga ay yeelan karto in warar hoose oo dagaalka ku saabsan la bixiyo. Qaar ka mid a khubarada ayaa waxay aaminsan yihiin ama isweydiinayaan ilaa xad intee la eg ayay tahay in la bixiyo macluumaadka dagaalka, halka kuwa qaar ay aaminsan yihiin in wararka bannaanka loo saaraya ay qayb ka tahay dagaalka dhinaca nafsiga ah ee lala gelaya waddanka Ruushka. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu horey uga tirsanaan jiray mukhaabaraadka waddanka Ruushka ee loo yaqaana KGB intuusan iska casilin sanadkii 1991-dii, markaasi oo uu u wareegay dhinaca iyo dunida siyaasadda. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa muwaadiniinteeda jooga waddanka Ukraine waxay ka dalbatay inay isaga baxaan waddanka Ukraine, iyaga oo sheegay in xilli walba uu dagaal dhici karo. Maanta oo Sabti ah waxaa la filayaa inuu wadahadal dhanka taleefanka uu dhex maro madaxweyne Putin iyo madaxweyne Biden, taasoo xiisadda lagu qaboojinayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa kanaalka CNN u sheegay inuusan waddankiisa ciidamo soo saaro muwaadiniinta reer galbeedka ee jooga waddanka Ukraine u diri doonin. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka oo xabad isku rida inay ka dhigan tahay inuu qarxay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in muwaadiniinta Maraykanka ay ka dalbanayaan inay ka baxaan waddanka Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu intaa ku daray in kuwa jecel inay weli sii joogaan ay xiriir joogta ah la sameeyaan safaaradda, taxadar gooni ahna ay muujiyaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in dagaal ka bilowda Ruushka iyo Ukraine uu keeni doono burbur iyo dhibaato dhaqaale. Maalinimadii Jimcaha waxaa magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka wadahadal uu ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiggiisa waddanka Ingiriiska Ben Wallace, waxayna ka wada hadleen sidii loo qaboojin lahaa xasaradda ka dhex jirta wadamada Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka wuxuu sheegay inay jiraan wadahadallo dhex maraya waddanka Ruushka iyo xulafada galbeedka iyo NATO si kafool kafoola iyo si dadbanba. Wuxuu intaasi ku daray inuu rajeynayo inay taleefanka ku wada hadli doonaan dhiggiisa waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo hadda wadatashi ugu maqan Xulafada Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa yidhi: "Arrinta xuduudda wadamada Ruushka iyo Ukraine waa mid cabsideeda leh, laakiin waxaan aaminsanahay in go-aankii dagaalka aan weli la qaadan, xalna la raadin karo." Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov wuxuu sheegayaa in waddankiisa uu cidna duulaan ku ahayn, taas beddelkeeda iyaga duulaan lagu yahay. Wuxuu intaa raaciyey in diblomaasiyiinta waddanka Ruushka ee jooga magaalada Kiyef ee waddanka Ukraine ay halkaasi weli kusii shaqayn doonaan, ayna siin jirin cabsi lagu soo daadgureeyo. Ma jiraan wax dhiba, cidda abuuraysa dhibka waa galbeedka oo raba inay dhisaan siyaasiyiintooda oo burbur ku sugan, ayuu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine wuxuu sheegay in kaalmo ciidan ay waddankiisa ka soo gaartay waddanka Maraykanka ay hadda gaarayso 1200 oo tan, waxayna u badan tahay gantaalada lagula dagaalamo taangiyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa isaguna wuxuu leeyahay: "Waxaan doorbidaynaa in arrinta Ukraine iyo Ruushka lagu dhammeeyo wadahadal, innaga oo rajaynayna in la ilaaliyo amniga Yurub." Lama oga sidii arrina ku dambayn doonto, laakiin waxay u muuqataa in cidda dagaalka buunbuuninaysa ay tahay waddamada galbeedka iyo saxaafadda Maraykanka.